Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta lagu soo gabagabeeyay bandhigga hibada iyo hal-abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed, kaasi oo ka socday muddo 2 maalmood ah, waxaana ka soo qayb galay in ka badan 1000 dhalinyaro ah. Waxaana lagu soo bandhigay bandhigga hibada iyo hal-abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku dhex leeyihiin bulshada. Bandhiggan oo soo agaasintay xarunta Kulmis waxaa gacan weyn ka geystay maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Ugu hore waxaan isku dhiirigeli jiray inaan wax qori karo buugaag fara badan. Waa buuggii ugu horeeyey aan soo saaro waaye technology. Waan jeclahay buugaag kaleeto oo ku saabsan Soomaaliya, ku saabsan buuggan inaan sii wado waan jeclahay ilaa edition 2, 3, 4 ilaa iyo.
Maanta, walaalayaal, waxaa muuqata dhalinyarada Soomaaliyeed wax badan, wax badan haddii nala riixi jiray, maanta dhalinyarada Soomaaliyeed waa diideen in la riixo. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa muuqata inaan ka kaaftoonay inay soo baxeen dhalinyaro. Maanta inaan gacmaha hoorsano daawashadaha naloo abuur. Barnaamijkeena labada maalmood noo soo socday intaasoo noogu egyahay. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.